Saaxiibada caalamka ayaa waxa ay digniino ka dirayaan halis siyaasadeed oo kusoo wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in mucaaradku haddii uu dhammaado mandate-ka madaxweynuhu ay ka shaqaynayaan in dagaal afar dhinaca ay ku qaadaan madaxweynuhu. Daawadayaal, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa madaxweynuhu digniin u diray inta hadda mandate-ka u haysto, islamarkaana ayaguna ay la shaqay karaan in madaxweynaha uu furdiisa ka faa'iidaysto, islamarkaana uu dalka jiheeyo, doorasho in la aadana uu ka shaqeeyo. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in sidiisani uu kusii socdo, qof iyo cod mooyaane dalkani aysan wax kale ka dhici karin. Weliba in qof iyo cod wakhti badan ay geliyeen, qarash geliyeen, islamarkaana ay suurtagal lahayn in meel ay ugu horaan aysan jirin. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey lama arkin shirarkii xisbiga GSP oo hore ugu soo muuqan jiray warbaahinta, lanana ogaa sababta shibta keentay, lamana oga ayaa leeyahay sababta shibta keentay. Waxaana la leeyahay xisbigii waxa uu u muuqdaa in naftarkiisa uu kala burburay. Waata sidoo kale lama dhaarin xubnihii golaha deegaanka ee lagu doortay 25-kii December. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dib u dhac uu ka dhashay miisaaniyad la'aan iyo sidoo kale in qarash loo waayey. Beesha caalamkuna waxa ay cadaadis saartay doorasho aan laisla ogoleyn in dowladdu ay baas mariso, sababtoo ah dadka ugu badan ee qarashka ku bixinayo dowladnimada Soomaaliya waa saaxiibada caalamiga ah. Ilaa hadda Soomaaliya waa la kabaa oo miisaaniyaddeedu qarashada ayaa lagu bixiya. Marka waxaan leeyahay in xilligan la taagan yahay dowladdu waxay rabta iska samaysato wax la aqbalaya ma. Waxaana soo socda waddada kusoo jiro xayiraado badan oo la doonayo in madaxweynaha iyo tiimkiisa la saaro si aysan dalkani waxay rabaan ugu samaysanin. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha qarsoon ee hadda xaalka meesha uu marayo iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo kulamo gaargaara leh. Qodobada ayuu ku kala eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Waxaan leeyahay xisbiga GSP uu madaxweynuhu guddoonka u yahay, waxaan leeyahay waayahanba lama arkin kulamadii ay qaban jireen iyo sidoo kale waxyaabihii ay samayn jireen laguma arkin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waxaa ku imaaday gaabsi badan. Waxaa loo sababeeyey in sababta ugu weyn ay tahay kabkii iyo sidoo kale miisaaniyaddii dowladdu oo xayiraad la saaray, saaxiibada caalamka oo gebi ahaanba diiday doorashooyinkii 25-ka Disembar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa tahay, waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in halista ugu weyn ay tahay in ay Soomaali weyn dhan oo diiday doorashooyinkaasi, islamarkaana meel loogu soo wada jeestay. Waata haddaba daawadayaal, waxaan leeyahay mucaaradku waxay u muuqataa inay guuleysteen, sababtoo ah doorashooyinkii ay diidanayeen hadda dowladdu waxaa gebi ahaanba kasoo horjeestay beesha caalamku oo ayaga taageeraysa kuna taageeraysa in loo laabto dastuurkii 2012 waxa uu dhigayay. Waata maxaa hadda qarsoon marka oo ka socda gudaha Soomaaliya? Waxaan leeyahay golaha mustaqbalka waxa uu shir ku leeyahay dhowaan magaalada Muqdisho, waxaana maanta duhuradii uu kulan ku yeelan doonaa Hotel Airport ama Hotel Jazeera oo ay isugu imaan doonaan. Sidii Axmedoobe uu u baxay, Deni waxa uu soo aadayay banaanka, asagoo weliba kalsooni amni helay, islamarkaana damaanad qaad uu Sheekh Shariif siiyey ku socda ayaa waxa uu tagay guriga Farmaajo. Waxa uu sidoo kale tagay dhowr meel oo ay ka mid tahay Mawlaca Macalin Nuur. Waata daawadayaal, waxaa leeyahay marka hadda golaha mustaqbalka ayaa saacadaha soo aadan kulan ballaaran ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee la yeelanaya andhehe qeybaha kala duwan ee bulshada Hotel Jazeera, iyagoo ujeedadooda tahay in dadweynaha la wadaagaan in ay si niyad wanaag ah ula fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya, balse uu ka diiday in la gaaro heshiis siyaasadeed iyo in talada la dhex dhigo, iyaga oo sheegi doona in ay Soomaalidu ay u kala danaystaan cafwan in ay talada la dhex dhigo andhehe in Soomaalidu ay kala danaystaan, dibna la isugu soo laabto marka la helo dastuur Soomaaliya heshiis ku tahay. Dhanka kale, musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble, ninka la yidhaahdo Khaliif Cabdulqaadir, oo qorsheynayay inay qabtaan shir jaraa'id oo ay bulshada u sheegi lahaayeen in heshiis laga soo diiday, ayaa go'aansaday in biri munaasabadda la qabanayo bulshada ay ku faahfaahiyaan wixii ay kala soo kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan raggani ayagaa codsaday, waxaan leeyahay waana laga soo diiday wixii ay rabeen, oo waxay madaxweyne inay ku qanciyaan in uu talada dalka ku dhigo, islamarkaana uu dalka doorasho geliyo ama uu dalka siyaasadiisa uu jiheeyo. Laakiinse waa laga soo diiday, waxaana loo sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay qarash fara badan ka gashay, suurtagalna ay ahayn in xilligani ay tanaasulaan. Waat dhanka kale daawadayaal, waxaa leeyahay Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 73 milyan oo u dhiganta 63 milyan oo lacagta yuurada loo yaqaana ah. Waxaana lacagtaasi la doonayaa in Soomaaliya mashaariic iyo sidoo kale howlo dhismaa loogu fuliyo. Laakiinse dhanka kale madaxtooyada ku adkeysanaysa In waxay rabaan ay iska samaystaan, islamarkaana aysan sameynin wax bulshada Soomaaliyeed u dhexeey. Lacagtan in la xanibo ayay ku dhowdahay ayaa le waat. Haddaba daawadayaal, dhanka kale wadamada diriska ah ayaa Soomaaliya il gaara ku haya, iyagoo oo doonaya in gebi ahaanba madaxweynaha iyo tiimkiisu iyo sidoo kale mucaaradka wax u dhexeeya ay sheeda ka eegtaan, islamarkaana hadhow ciddii mudan in la taageero ay taageeraan. Waat daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay qorsheynayaan in ay madaxweynuhu dagaal culus la galaan, ka diidaan damac kasta uu madaxweynuhu wato, islamarkaana sheegaan in wax kastoo dhacay xilligani aysan suuragal lahayn in madaxweynaha loogu aamuso wax hadda uu ku socdo. Waata daawadayaal, hadda waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo markaasi sheegay in xaalka siyaasadeed ee hadda dalka uu ku jiro in madaxweynaha iyo tiimkiisu aan laga yeeli doonin, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono, lagana shaqayn doono si dalkan lagu horumarsiin lahaa. Waata ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, Nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo ziyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro Waaye waxa la haysto dalka mandate-ka muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood. Soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa Inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange-ga, maaragtay, New York.